Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Cali Axmed Afyare, iyo xogayaha guud ee garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco, ayaa dhaliilay safarkii madaxweynaha Somaliland ku yimi gobolka Togdheer, iyagoona mas-uuliyiintani safarka madaxweynaha ku tilmaamay mid aan bulshada gobolka Togdheer wax macnaa u samaynayn. Sidoo kale xogayaha iyo guddoomiyaha waxa ay sheegeen in ballanqaadyadii kala duwan ee xukuumadda Somaliland u sheegtay shacabka gobolka Togdheer ay quus ka taagan yihiin weli.
Waxaanu ognahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yimi gobolka Togdheer, safar ugu yimi, uu ku marayey jaamacadda Burco oo qalin jabinaysay, ujeedkiisu ahaa gobolladana uu marayey. Leenahay oo aanu ognahay in madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu muddadii ay jireen in gobolku uu ka aaradan yahay waxqabadka xukuumadda. Dadku waxay wada ogyihiin oo reer Burco iyo reer Togdheer ogyihiin waxqabadkii xukuumadda iminka bishu u harsan tahay ka qabatay in aanay wax buuran oo la sheega aanay jirin. Markii ay kaambeynka ku jireen ee uu fantasiga ku jiray, madaxweynuhuna wuxuu sheegay ololaha ugu jiray in wadooyinka, biriishyo, wadooyin, kaabayaal fara badan oo dhaqaalo oo gobolka ah. Intii mid alla mid wax ka suurtagalay ma jiraan. Iyadoo waxba aanay ka suurtagelin bay maanta kusoo beegantay safarkiisii isagoo bilo harsan tahay. Wax aada looga xumaado waxay ahayd isagoo mashaariic cusub iyo qorshayaal uu hirgeliyey maanta ku faanaya inuu gobolka yimaado, 5tii sano ku dhammaystay waxqabad la'aan. Hogaamiyaha waxaa laga rabaa oo laga doonayaa inuu dadkan hiraal u sawiro oo humaag u sameeyo oo wixiina kaga dhabeeyo oo dadka halkii uu usoo arkay inuu u jiheeyo. Laakiin waxaa muuqanaysa khudbaddii shalay tolo Oodweyne madaxweynuhu kaga khudbadeynay, waxaa ka muuqanaysay inuu madaxweynuhu khudbadihiisa mar walba uu bulshadii tabcaanka ahayd ee isaga soo dooratay ee isaga markii hore biday ee cumaamaday ee madaxweynaha ka dhigtay inuu iyagii canaananayo, leeyahay ma waxaan qabsataan oo waxaan qabsataan oo waxaan qabsataan. War dadkan iyagii baa tabcaana, iyagii baan waxba haynin, iyagii baa waxa weeyaan duruuftu nolosha ku adag tahay oo siyaasad xumada iyo ka jirta dalka ee xukuumaddu sababtay la tabcaansan. Haddana iyagii canaan loogu daro la yidhahdo maxaa waxa u samayn weydeen oo maxaa waxa u samayn weydeen. Aday kaa filayaan oo kaa doonayaan, madaxweyne, inaad wax u qabato oo aad qorshe u keento oo dadkan aad nolol u samayso oo shaqo abuur samayso oo laakiin waxay u muuqataa dadkii nooca ahaa inaad iyagii dib u canaananayso. Waxaa la arkayey meel kastuu madaxweynuhu marayay in shucuurta dadku ay ku muujinayeen mudaharaad salmiyaho ay leeyihiin madaxweyne shucuurtooda ugu muujinayaanoo Oodweynaynu arkaynay, Burco aynu arkaynay, meelihii uu soo marayey baynu arkaynay. Waxaa dhacday shalay oo laga warhayey oo reer Burco ka warhayeen in madaxweyne markuu Oodweyne ka soo noqday waddadii weyneed ee uu marayey ee soo mari lahaa inuu bedelay oo luuqluuq iyo xaafada soo maray oo si dadkaa waddada taagan ee madaxweynaha fariinta ay la gaari waayeen isle markuu halkan maraya gaadhsiiyo madaxweyne doorashaan rabnaa waxaanaanu doonaynaa shucuurtooda muujinayo madaxweynahaas laga gaari maysana halkaa fariintiina ka tusa. Waxaynu ogeyn inuu madaxweynuhu luuqluuq maray oo waddo kale kasoo wareegayo halkaa uu soo maray. Madaxweyne, ummaddan waa ummaddii ku dooratay, waa ummaddii doonaysay inaad waxa weeye wax u qabato. Dee gas in lala ciyaaro iyo in laga meeraysto ma qabato. Madaxweyne, waxaan leenahay dalka u tudh, dadka u tudh. Waxay u muuqataa in aan anagu uga tudhaalo badan nahay haddaan mucaaradka nahay xukuumadda. Muddo xileedkaagina wax yar baa ka hadhay. Dadku doorashay doonayaan, nolol bay doonayaan, wanaag bay doonayaane, madaxweyne, dalka u tudh.
Dee waxaa inoo yimi madaxweynihii gobolka Togdheer buu inoogu yimi. Waxaa laga yaabaa madaxweyne inuu safarkii ugu dambeeyey magaalada ku yimaado ay tahay, maadaama bil iyo waxoogaa u harsan tahay. Marka anugu waxaan madaxweynaha fari lahaa inuu labadii dhagax ee kii biriishka Balaasa iyo dhagaxii uu dhigay waddada Oodweyne, inuu labadaa dhagax, madaxweyne, aad naga sii qaaddo, maadaama iyana eedeen waddooyinkood iyo biriishkooda eegeen, si dadkii codeeyey ee fartooda eeday oo kale labadaa dhagaxna way eedeen halkii aad dhigtay oo bacad baa ku dilay. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay maanta marti kaaga nahay labadaa dhagax inaad naga sii qaaddo oo aad meeshii bacad baa ku dilay iyo ayaa ku dilay halkii aad dhigtay laguma tegine, midna madaxweyne ku-xigeenkaa dhigay, midna adigaa dhigay labada dhagax. Mar haddii aanad wixii aad ballan qaaday aanad fulinaynin, dee iyay hafar noo ag oo lina naga sii qaad. Waxaan kaloo madaxweynaha safar dheer buu soo galay. Halkan wuxuu u yimi arday lagu soo tabcay 20 sano wax la soo barayey. Madaxweyne, ha isaga imanin eh, Ka farxi ardayda jaamacadda, 50-ka u sarreeya shaqo sii. Haddaanad sii dee aabbe aan lagu farxin baad noqon doontaa. Carruurta aabbahooda ku farxaan markuu wax ka soo gaadhaan. Tacabka waxaa loo gelinaya inay dee waddankooda iyo dalkooda wax ka helaan. Ardayda jaamacadda Burco waxaanu kaa codsanaynaa inaad 50-ka u sarreeya shaqo siiso. Haddii kale iyana sida labadaa dhagax oo kaluunbay dee noqon doonaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.